Yarkan Farmaajo si qaladka ku yimi Muqdisho isku xume ku xume isku xumeynayeen ayaa yidhi Somalilandna la ictiraafi maayo. Horta waa nasiib daro, Somaliland ictiraaf kama barayso Farmaajo. Adeerkii baa odhan jiray midnimo, midnimo. Dagaalkii markii la socday, dagaalkii de wayna ka xoog badnaa, waana ka qaadnay dalkeegii. Somaliland gacantaanu ku dhignay, dhiig iyo dhidid baanu, blood and sweat baanu u xurnay, gacantaanu ku haynaa. Adeerkaa wuxuu waxba nagaga qaadi waya diyaarado, caloosha shaqaysatayaal buu keenay, bambooyin buu nala dhacay. Bannaan cad baanu marinay, bannaan cad ayaanu marinay. Adna kelmada Xamar ka soo tiraahdo beri aad ka tegeyso oo aad qaxoonti ku tahay, waxba ka soo qaadi mayno. Waxaana jaanisku siiyey waxa weeye waa tala xumaanta reer USC, tala xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Somaliland ee ku siiyey. Somaliland dalkeeda way haysataa, qalad ba in ladila fadhiisto adduunka kursiga ku fadhidaan qalad baa weeye. Wayn wada dalbanay, labada dalbaa dalbaday, dalna wuu jiraa, midna ma jiro. Kii aan jirin baa la siiyey kursiga. Waan ka daba teginaa isagana, waanu iska saaranaa sidii Taiwan looga saaray United Nationska. Ballan waxaan ka qaaday in laydka saara aanada fadhiisan jid Ilaah yidhaaho qalad baad fadhiisateen. Marka af waxba naga qaadmaysid, waxba af waxba naga qaadmaysid, waxba dacaayad iyo magaalansahay Facebook iyo lacag la siiyo naga qaadmaysid. Marka adeer waxa weeye waxba sheekada iska xumeen, taariikhda iska xumeen, waa iska tegeysaa Muqdishona insha Allahu tacaala.